Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Hilaac, Maxamed Muuse Bucul Buuni, waxaan maanta caasimadda gobolka Selel ee degmada Saylac ku qabanayaa shir jaraa'id oo aan kaga hadlayno. Baryahan dambe waxaa jira in guddoomiyihii urur siyaasadeedka Hilaac, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, iyo hoggaanka sare Hilaacba, kadib markii ay wadatashi badan la sameeyeen taageerayaashooda iyo dadka ku abtirsada urur siyaasadeedka Hilaac iyo dhammaan xubnaha gobollada iyo degmooyinka Somaliland ee taageero ururka Hilaac, in maadaama uuna Hilaac ka qayb gelaynin doorasho madaxweyne, islamarkaana doorashadii madaxweynaha loo xidhay saddexdii xisbi ee hore ee gaboobay, ururku wuxuu tale ku gaadhay, go'aankii ka soo baxayna ahaa inaanan doorasho saddex xisbi oo isku hayba aan laga qayb gelin. Kadib markii uu guddoomiyuhu arrinkaas go'aankaas ku dhawaaqay, waxaa soo baxay xubno ka tirsan ururka ama dibaddaba ka jooga oonan ururkaba ku jirin in ay brofesorka ku cadaadiyeen in uu ururkii ku wareejiyo qolo ay isku hayb yihiin ama qabiil laga dhigay ururkii, oo la yidhi waxaa iskale ururkan qabiil gaar ah ee waa inaad Axmedow noo dhigtaa. Brofesorka ama guddoomiyaha urur siyaasadka Hilaacna waxa uu u sheegay xubnahaas in ururku yahay urur Somaliland oo dhan ka dhexeeya, degaanadeeda iyo beelahoogoo dhanna ay wada matala. Halkaasuu khilaafkoogu ka bilaabmay, waana shakhsiyaad gaara oo dana gaara leh, isla markaana aanan ku jirin hoggaanka sare ururka Hilaac. Annagu haddaanu nahay hoggaankii sare ururka Hilaac, maadaama brofesorkii iminka uu ku safar Maraykan ku maqan yahay shaqo, cidda kusimo ku ihi ee dalka sii joogtaayey waa aniga oo Maxamed Muuse Bucul Buuni ah, isla markaana ah guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Hilaac. Annagu ururkani Hilaac waxaanu kula midownay, waa annagii abuurnay ama aasaasnay urur siyaasadeedkii Kulan. Ururkaas kolkaannu eegna iyo itaalkayaga, waxaan nidhi xooggiinna meel aad iskugu geysiin, maadaama aad tihiin laba urur oo degaan keligii ka soo wada jeeda, isbahaysigaa Hilaac baana noqonnay. Ururkaasi annagu waxaan u aragnaa inuu urur Somaliland oo dhan matala. Haddaba waxaan u sheegaynaa shakhsiyaadka baryahan dambe xodxodanaya dadka, awood aad u leedihiin in aad golo fulineed iskugu yeedhiinna ma jirto, cid golo dhexe iskugu yeedhi kartaan hoggaanka ururka Hilaac ahaynina ma jirto. Wixii been abuura meelaha laga urursadaayna wax shaqay doona ma aha. Waxaan leeyahay inamada yaryar ee meelaha dadka ururinaya boqol boqolka, horta mid nin baaban rabaa isaga, guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee guddoomiye ku-xigeenka koobaad labaad ee baarlamaanka oo kale, Cali Xaamid Jibriil iyo walaalkii Abiibba, waxaan u sheegayaa hoggaanna kama tihiin ururkan. Dee xubno unbaad ka Abiib unbaa xubinka ah, ninkan kalena dee isbahaysigii wuxuuba ku jiraa Kaah iyo Waddani. Dee ururka haddaad inaad iibisiin aad doonaysiinna, meelaad u soo maraysiina hadda ma jirto. Waxaana inii sheegaynaa dhammaan taageerayaasha ururka Hilaac ee ku dhaqan gobollada Awdal iyo Selel inay ka digtoonaadaan jallaafada ay labadaa inana walaalihii wadaan. Dhammaan xubnaha golaha dhexe iyo kuwa fulintana waxaan u sheegaynaa in ayna dhega u dhigin inanka yare boqol boqolka doolar la meeraysanaya. Ururkuna uu sidiisuu dhisan yahay, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatarna uu guddoomiye ka yahay. Annaga wadahadal baa noo socda Axmed, haddaanu nahay hoggaankii sare ururka, in aanu meel dhexe ka istaagno, mowqifkii horena uu ka soo noqdaan weli ku tala jirnaa. Wadatashi badan baan ku jirnaa, wax dan u ah ururka iyo ummadda Somaliland aan soo wadnaa. Inta ka horraysa cid tallaabo qaadi karta ama cid fadhiisin karta oon annaga ahayni ma jirto. Wax iminka loo fadhiisiyaa gollo dhexe iyo hoggaanoo ururka haystayna maba jiro, waa dhisan yahay. Waxaan u sheegaynaa guddiga ururada, komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland iyo xukuumaddaba in ay ka taxadirto waxyaalaha jallaafada leh, ishana lagu hayo. Dhammaan taageerayaasha ururka Hilaac waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan leenahay digtoonaada. Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Hilaac, Maxamed Muuse Bucul Buuni, waxaan maanta.
Caasimadda gobolka Selel ee degmada Saylac ku qabanayaa shir jaraa'id oo aan kaga hadlayno. Baryahan dambe waxaa jira in guddoomiyihii urur siyaasadeedka Hillaac, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, iyo hoggaanka sare Hillaacba, kadib markii ay wadatashi badan la sameeyeen taageerayaashooda iyo dadka ku abtirsada urur siyaasadeedka Hillaac iyo dhammaan xubnaha gobollada iyo degmooyinka Somaliland ee taageera ururka Hillaac, in maadaama uuna Hillaac ka qayb gelaynin doorasho madaxweyne, isla markaana doorashadii madaxweynaha loo xidhay saddexdii xisbi ee hore ee gaboobay, ururku wuxuu tale ku gaadhay, go'aankii ka soo baxayna ahaa inaanan doorasho saddex xisbiyoo isku hayba aan laga qayb gelin. Kadib markii uu guddoomiyuhu arrinkaas go'aankaas ku dhawaaqay, waxaa soo baxay xubno ka tirsan ururka ama dibaddaba ka jooga oonan ururkaba ku jirin in ay brofesorka ku cadaadiyeen in uu ururkii ku wareejiyo qolo ay isku hayb yihiin ama qabiil laga dhigay ururkii, oo la yidhi waxaa iskale ururkan qabiil gaar ah ee waa inaad Axmedow noo dhigtaa. Brofesorka ama guddoomiyaha urur siyaasadka Hillaacna waxa uu u sheegay xubnahaas in ururku yahay urur Somaliland oo dhan ka dhexeeya, degaanadeeda iyo beelahoogoo dhanna ay wada matala. Halkaasuu khilaafkoogu ka bilaabmay, waana shakhsiyaad gaara oo dana gaara leh, isla markaana aanan ku jirin hoggaanka sare ee ururka Hillaac. Annagu haddaanu nahay hoggaankii sare ee ururka Hillaac, maadaama brofesorkii iminka uu ku safar Maraykan ku maqan yahay shaqo, cidda kusimo ku ihi ee dalka sii joogtaayey waa aniga oo Maxamed Muuse Bucul Buuni ah, isla markaana ah guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Hillaac. Annagu ururkani Hillaac waxaanu kula midownay, waa annagii abuurnay ama aasaasnay urur siyaasadeedkii Kulan. Ururkaas kolkaannu eegna iyo itaalkayaga, waxaan nidhi xooggiinna meelaad iskugu geysiin, maadaama aad tihiin laba urur oo degaan keliya ka soo wada jeeda, isbahaysigaa Hillaac baana noqonnay. Ururkaasi annagu waxaanu aragnaa inuu urur Somaliland oo dhan matala. Haddaba waxaan u sheegaynaa shakhsiyaadka baryahan dambe xodxodanaya dadka, awood aad u leedihiin in aad golo fulineed iskugu yeedhiinna ma jirto, cid golo dhexe iskugu yeedhi karta in hoggaanka ururka Hillaac ahaynina ma jirto. Wixii been abuura meelaha laga urursadaayna wax shaqay doona ma aha. Waxaan leeyahay inamada yaryar ee meelaha dadka ururinaya boqol boqolka, horta mid nin baaban rabaa isaga, guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee guddoomiye ku-xigeenka koobaad labaad ee baarlamaanka oo kale, Cali Xaamid Jibriil iyo walaalkii Abiibba, waxaan u sheegayaa hoggaanna kama tihiin ururkan. Dee xubno unbaad ka Abiib unbaa xubin ka ah, ninkan kalena dee isbahaysigii wuxuuba ku jiraa Kaah iyo Waddani. Dee ururka haddaad inaad iibisiin aad doonaysiinna, meelaad u soo maraysiinna hadda ma jirto. Waxaana inii sheegaynaa dhammaan taageerayaasha ururka Hillaac ee ku dhaqan gobollada Awdal iyo Selel inay ka digtoonaadaan jallaafada ay labadaa inana walaalihii wadaan. Dhammaan xubnaha golaha dhexe iyo kuwa fulintana waxaan u sheegaynaa in ayna dhega u dhigin inanka yare boqol boqolka doolar la meeraysanaya. Ururkuna uu sidiisuu u dhisan yahay, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatarna uu guddoomiye ka yahay. Annaga wadahadal baa noo socda Axmed, haddaanu nahay hoggaankii sare ururka, in aanu meel dhexe ka istaagno, mowqifkii horena uu ka soo noqdaan weli ku tala jirnaa. Wadatashi badan baan ku jirnaa, wax dan u ah ururka iyo ummadda Somaliland aan soo wadnaa. Inta ka horraysa cid tallaabo qaadi karta ama cid fadhiisin karta oon annaga ahayni ma jirto. Wax iminka loo fadhiisiyaa golo dhexe iyo hoggaanoo ururka haystayna maba jiro, waa dhisan yahay. Waxaan u sheegaynaa guddiga ururada, komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland iyo xukuumaddaba in ay ka taxadirto waxyaalaha jallaafada leh, ishana lagu hayo. Dhammaan taageerayaasha ururka Hillaac waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan leenahay digtoonaada xubnaha ururada golaha dhexe iyo kuwa fulintaba. Waani salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka. Badda Cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.